Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle oo muddo bil ah biyo ay go'doomiyeen. Booqashada ra'iisul wasaaraha ayaa timid iyadoo muddo bil ah magaalada Jowhar ay saddex jiho biyo uga hareeraysan yihiin, maciishada noloshana ay sare u kacday. Wafdiga ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa ka mid ahaa xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo xubno ka tirsan labadiisa gole ayaa Rooble kusoo dhaweeyey magaalada, waxa ayna kormeer ku tageen goobaha uu ku fatahay webiga Shabeelle ee mara deegaanada maamulka Hirshabelle. Ujeedka safarka ra'iisul wasaaraha xukuumadda ayaa waxa uu ku sheegay inuu u kuurgalayo xaaladda bini'aadanimo ee ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle, ayna u baahan tahay in si wadajir ah loogu istaago sidii loo samata bixin lahaa dadkeena dhibaataysan.
Maanta waxaan indhahayga ku soo arkay waa wax aad u dhib badan. Waxaan arkay in magaalada Jowhar nawaaxigeedoo dhan ay biyo fadhiyaan, ayna yar tahay jid ka baxa magaalada Jowhar oo aado jiha ka mid ah jihooyinkeeda. Runtii fatahaadahaasi waxay dhaawac u geysteen dad masaakiin ah oo deggan tuulooyinka uu maro webiga Shabeelle ee Hirshabeelle. Runtii barakacyaashaas maanta gacan ayay nooga baahan yihiin, hadday ahaan lahayd mid degaameyn, hadday ahaan lahayd mid raashiin iyo hadday ahaan lahayd mid caafimaadba. Waa fatahaad soo noqnoqoto. Fatahaadahan aan maanta indhahayga ku soo arkay, insha Allah xukuumaddeeda wakhtigu u haray waxaan xoogga saari doonaa sidii aan ula imaan lahayn jadwal iyo istaraatiijiyo saxan oo looga hortagayo fatahaadahan oo ah kuwa soo noqnoqday, loona helo xal waaro oo lagu yareeyo dhibaatooyinka ay gaarsiiyaan dadka shacabka ah ee ku nool Hirshabeelle. Runtii waxaan rabaa halkan inaan ka codsado shacabka Soomaaliyeed guda iyo dibad inay u istaagaan oo ay gacan siiyaan walaalahood Hirshabeelle, gaar ahaan tuulooyinkii ay dhibka gaarsiiyeen fatahaadaha. Waa inaan gacmaha isqabsannaa, u istaagnaa dadkan walaalaheenna, aan gacan siinaa.
Dhankiisa Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay in kumanaan qoys ay dhibaato ka haysato fatahaadda webiga uu geystay, beerihii ay abuurteenna ay biyaha ka burburiyeen, ayna u baahan yihiin in si deg deg ah loo garab istaago.
Waxaan rabnaa dhibaatada taagan in laba loo kala qaado: in dadka ay barakiciyeen biyuhu ay deegaanadoodii iyo dalagoodii ay baabi'iyeen nolol loo helo. Xilligaad joogto ee qorraxda dadaa bannaanka taagan, ilmo iyo haweenaa qorraxda taagan, habeenkiina qabowuu ku dhacaa. Waxaan u baahanaa ummaddaas in lala soo gaaro gargaar, hadday tahay hooygii iyo hadday tahay cuntadii intaba lala soo gaaro ayaan u baahannahay. Waxaa kaloon u baahannahay, dhibaatadan way soo noqnoqotay, saddex fasal ama afar fasal ayaa waxaa dhacaysa qoftu markay dalagga ay tacbato mar waliba uu go'itaankii uu joogo ayaa daadinyo yimaado u qaadow haayaa, deegaankii u qaadayaa, waddooyinkii u jarayaa, dalaggii u baabi'inaa. Dadka waxaa dhacda mar aakhirka dambe inay deegaankii ka huleelaan dhibaatadaas ku soo noqnoqota awgeed. Waxaan rabnaa in xal waara laga gaaro fatahaadahan deegaanadan ku soo noqnoqday.
Safarka ra'iisul wasaaraha ayaa kusoo beegmaya markii ay maamulka Hirshabelle ay dhowaan ku eedeeyeen dowladda federaalka inay iska indhatirayso dhibaatada ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle, ayna ka hakisay dhaqaalo wadamada caalamka ugu deeqeen fatahaadda webiga Shabeelle.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.